Alaabta ii geey.
Haa.
Maxaa lagu kala dhaha marka? Hal hal noogu sheeg waxa lagu dhahay.
Kan musqusha iyo masaajidka dhexdood geli, ijijar.
Cidijar waaye. Intee geli lagu dhahay?
Musqusha iyo masaajidka dhexdood.
Musqusha iyo masaajidka laba dhexdood geli. Kow.
Liintana waxay dhahay hoolka dhinaceed ka duug.
Liintan waxaa lagu dhahay hoolka dhinaciisa ku duug.
Haa, kareenkana waxay dhahay gaariga mari.
Kareenkana waxaa lagu dhahay gaariga mari.
Haa, tubaakadan tahliisha ku shub.
Tubaakadana tahliisha ku shub.
Haa.
Waxaa Ilaahay qadaray saaka gabadhan halkan taagan inuu haddana sixiroolkii soo adeegsado, sixiroolkii inuu soo adeegsado. Wixii la soo dhahay iyo wixii loo soo dhiibay intaba annaga kumaana soo saarna, caqligeena xikmaddeena kumaana soo saaran. Waxaan ku soo saarnaa keliya kalaamu rabbi alcaalamiin iyo taxadirkeena iyo digtoonowga annaga aan ka qabnay saaxirkaas baan ku soo saarnay. Inta markaan aan isku kaashanay, mahaddaa Ilaahay baa iskale. Alaab baa loo soo dhiibay, alaabtii loo soo dhiibayna way noo sharxaysaa insha Allahu tacaala. Ayadaa noo sharxayso iyo wixii isaga soo dhahay iyo wixii ku soo ballameen ayadaa noo sharxayso. Inkastoo markii kow ay isku dayday inay inkirto saaxirkii shalay toolay, wuu inkiray, laakiin isagana waan ku daba jirnaa insha Allahu tacaala. War cad baa ka soo bixi doona billahi albaari. Waxaan rabaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, inaan u sheego Arbacada wixii ka bilowda waxaan diyaar u ahay ama shaqadeedaan u faarujinaya biidni illaahi albaari dadka saaxiriinta ah ee ummadda muslimiinta sixirka la daba taagan inaan daba dhigto aniga. Si ummadda muslimiinta u daba taagan yihiin in anigana u daba dhigto. Dad iima dirsan aniga, laakiin waxaa ii diray kalaamu rabbi alcaalamiin baa ii diray, kalaamu rabbi alcaalamiin baa ii diray. Ambiyadii maaragtay Ilaahay subxana wa taala soo diri jiray baa suxaradii la dagaali jirtay. Saa darteeda marka waxaan rabaa waxay ku soo ballameen iyo waxay ku soo wada hadleen bal ayadaa noo sheegaysa insha Allahu tacaala. Adigu magacaaga saddexaad noo sheeg.
Diida Yuusuf.
Kor u hadal, kor.
Diida Yuusuf.
Haye.
Maxamed.
Diiday Yuusuf Maxamed aa lagu dhahaa. Magacaaga kugu waqlale noo sheeg.
Faadimo Yuusuf Maxamed.
Faadimo Yuusuf Maxamed baa lagu dhahaa. Xaggee ka imaaday saaki?
Waxaa ka imaaday Bangale dhinaceed.
Bangale dhinaceeda ka imaaday. Xaggee ku taala Bangalada?
Waxa maxaa la dhahay, Daniel dhinaceed.
Haye. Waa gartay. Halkan maxaa ka soo doontay?
Walaashayaa u soo wadnay.
Walaashaada halkan u soo waday. Kow.
Anigoo tabeelaha soo maraynaa nin iibaay ana kaligay.
Kor u hadal. Adigoo tabeelaha soo maraysa hee?
Aa, nin ii wacay.
Ninaa kuu wacay. Xaggee soo aragtay ninka?
Tabeelaha isgooska.
Haye.
Ayagu waa soo baxeen.
Haye.
Ma ii jeedan.
Haye.
Waxay dhahayeen intay u socoteen? Walaashayaa quraan saar u wadnaa.
Haye.
Ee alaabtan geeya ay dhahay meesha.
Meeshan ku weydiiyey ilaa alaabta iska gey laguma
May, asaa dhahay ishe Cabdulaahi yaa la dhahaa ninka oo meesha iskale.
Ninka meesha iskale waxaa la yidhahdo Sheekh Cabdulaahi yaa la dhahaa.
Haa.
Allah, Ilaahu ninkaa gacanta ii soo geli, Ilaahu gacanta ii soo geli. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa biidni Illaahi albaari maanta intuusan gambalka dhicin oo Ilaahay gacanta ii soo geliyo biidni Illaahi albaari. Igu soo duceeya insha Allahu tacaala. Haye, wuxuu ku dhahay marka ninka meesha iskale maxaa la yidhahdaa?
Sheekh Cabdulaahi.
Sheekh Cabdulaahi yaa la dhahaa buu ku yidhi. Haye.
Ani marka waxaa dhahaye ninkaas ma aqaani, meeshana ma aqaani.
Haye.
Ee markii gasha adaa arkaysaaye ee alaabtan iigey.
Alaabta maxay ahayd?
Liin.
Liin dhanaa kow.
Tuwaako.
Tubaaka labo.
Ijijar.
Cidijar saddex.
Daawo.
Daawo. Daawada maxay tahay?
Magaceed maqaa Fa'isaal dhahaa.
Waaba tan daawada soo Alaabta lagu soo dhiibay soo bixi.
Waata. Waata.
Dadka tus. Liinta meeqa xabay ahayd?
Liinta hashaan ley waay.
Saaki markaa soo gelaysa lagu baaraya laba xabaa laga arkay.
May, tan i kana ahaaya.
Qofkii baaraya. Kaale, hadaad been isku sheegto malagaagaa galay, ogow. Waa lagu hayaa wallahi billahi tallah. Saaki markaa baaraysa meeqa liinay ahayd? Laba xaba. Aaw liinta kale?
May, hal xaba anaa wadada ku soo uni, anaa soo gatay, labana halna waata.
Haye.
Haa, Ilaaha iloog hashaasaa ii dhiibay ani.
Saaki markaa aamusa dadweynuhu waa Sixiroolaha inaad ciil u qabtaan. Qoftaan hungurun baa qaaday, ma ahan ayada saaxirada, maaha ayada saaxirada, maaha, ha ku qaldamina ya. Laakiin ayada waxaa qaaday hunguriyaa qaaday. $100 baa loo ballanqaasay sheegayso, way idinka warrami doontaa. Bes, haye, noo wad, noo wad, haye, noo wad.
$100 ku siinaa.
$100aan ku siinayaa. Kow, maxaa ii geenaysaa?
Sheekh Cabdilaahi agtiisa.
Sheekh Cabdullahi agtiisa alaabtaa ii geey.
Haa.
Maxaa lagu kala dhaha marka? Hal hal noogu sheeg waxa lagu dhahay.
Kan musqusha iyo masaajidka dhexdood geli jijar.
Cidjar waaye. Intee geli lagu dhahay?
Musqusha iyo masaajidka dhexdood.
Musqusha iyo masaajidka laba dhexdood geli. Kow.
Liintana waxay dhahay hoolka dhinaceed ka duug.
Liintan waxaa lagu dhahay hoolka dhinaciisa ku duug.
Haa, kareenkan waxay dhahay gaariga mari.
Kareenkana waxaa lagu dhahay gaariga mari.
Haa, tubaakadan tahliisha ku shub.
Tubaakadana tahliisha ku shub.
Haa.
Takbiir, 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 takbiir! Maaddaa Ilaahay baa iskale. Maahan anaga xiiladeena iyo caqligeena iyo awooddeena iyo kartideena maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo saaray. Wuxuu Ilaah ku soo saaran waa kalaamkiisa. Waa gartay. Marka wuxuu ku dhahay $100aan ku siinayaa.
Siinaa.
Dadka adiga kula soo socday, quraansaarka kugula soo socday, ma u sheegtay?
May, waa qaray.
Waa ka qarisay. Okay, ninka markaad isla taagneed ayaga ma ogaayeen? Ma ku arkaayeen ninka inaad la istaagtay oo aad la hadlaysay? Ma ku arkeen ayaga?
Gadaalaa ii soo dayan waay arkeen, marka waa baxeen, ani gaarigaa ugu tagay.
Okay, markaad u tagtay marka walaalahaaga ma ku weydiinoo ma ku dhaheen ninkaas muxuu kuu sheegayay?
Waa i dhaheen, anina wax ma ii weydiinaynin. Xaafadda intay ka imaatay, dhinacaanaa ka imaaday aa soo dhahayaa dhahay.
Haye, waa ka qarisay sicirka.
Haa.
Haye.
Waxba ma u sheegin ilaa.
May maqlaysa aniga? Aniga may maqlay?
Haa.
Ya. Islaam ma tihid. Adiga iyo ninkaasna inaad is og tihiin laba cad isweydiin mayso. Hadalka iga sug aniga. May maqlaysa aniga? Aniga waxaad adiga iiga badbaadi karta waxay tahay laba arrimood.
Haye.
Laba arrimood baad iiga badbaadi kartaa.
Haye.
Labadaas arrimoodood iiga badbaadi karta waxay tahay, midda koowaad, ninkaas ilaa saaki markaa imaanaysa waa qarinaysa, sooma? Soo ma inkirin alaabtaan? Kor u hadal dee.
Haa.
Waa inkiraysa saaka, sooma? Gadaal dambana waa qiratay. Haddana waxaad inkiraysaa sixiroolaha inaad la shaqayso ood iska warqabtaan oo dadkaagina aysan ogeyn, saakin aad ka qarisay, soo ma? Sixiroolka magaciisa ii sheeg. Ilaan nimaan jidka ku arkay aa ii yeeray, wax ii soo dhiibay, wax caqligal ma aha, annagana ma rumaysanayno. Ma fahmaysaa? Canuga yaroo adiga aad dhashay oo ayaana kaa rumaysayna taas. Ma fahmaysaa? Haddaad rabto badbaado, inaad badbaado oo annagana aad naga badbaado, aakhiran aad badbaado, haddaad rabto, xaqiiqda noo sheeg. Ninka meesha isku garan jirteen, ay isku maaragtay taqiineen iyo magaciisa ii sheeg boobsiin.
Sheekh Cabdilaahi, runta haddii kuu sheega, magaciisa ma aqaani ani. Gaajaa ii geysi.
Yaa?
Gaajaa ii geysi maahine, halay hataa debkay malishidan. Haween hore saanaa ku sehday, aruuraa ii joog.
Haye.
Magaciisa haddaa ma ii sheegin, Ilaah wejigiisaa kuuga dhaartay.
Adiga marka see ku ogolaatay nimaadan aqoonin hadday gaajo kuu geysta xitaa oo adiga ku ballamiyey? Muxuu ku dhahay? Inta kugu ballamiyey?
Tabeelaha muqaayada ku taasho.
Tabeelaha maqaaxid ku taalo kugu ballamiyey.
Haa, hadda Inaan 9 saac laga soo baxay ma ogi, maanta ii koowe ani.
Muxuu ku dhahay? Asaga muxuu ku dhahay?
9 saac laga soo baxaa meeshaas.
Haye.
Haa.
Waa gartay. Muxuu ku dhahay marka 9-ka saac?
9 saac iiga imaa way dhahay muqaayada iyo maka aqaaniye, anisee kuuga imaaha.
Dhegeyso marka, laba su'aalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Labada su'aal xaqiiqdii haddaad iiga jawaabayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qasaman billaah, saddex wallaahi baan ku dhaaranayaa. Magaca Ilaahayna ciyaar ciyaar looguma dhaarto. Cid bani aadam adig aan kaaga jixinjaxayana ma jirto.
Beentaa maaha.
Ma fahmaysaa? Wax allaala wuxuu sharciga qabaan ku marsiinayaa. Laba su'aalood keliyaan ku weydiinayaa bes.
Haye.
Labada su'aalood say tahay iiga jawaabaysaa.
Haye.
Ma fahmaysaa? Midda koowaad, xagee kugu ballamiyey?
Tabeelaha.
Tabeelaha kugu ballamiyey?
Haa.
Muxuu ku dhahay tabeelaha markuu kugu ballamiyena?
Tabeelaha iiga imaaw maqaahidan.
Okay, adigana waxaa tidhi gaajaa ii geysay.
Haa.
Haddaad ka weyn lahayd meeshaas 9-ka saac, maxaa samayn lahayd?
Oo anika waaya?
Ha.
Ee maxaa samaynaa marka? Ani nambarka ma haystiye.
Okay.
Ilaaha dartiisaa u daynaa, maxaa ku samaynaa ani?
Dhegeyso, i dhegeyso.
Haye.
Magacana maadan weydiinin, meeshuu degan yahayna ma weydiinin, lambarna kamaanan soo qaadanin hoolna.
Nambar ani taleefon.
Dhegeyso, ma hadli karaa aniga?
Haa.
Aniga ma hadli karaa?
Haa.
Warramin, teleefonkiisa hataa ha ii sheegin, anaa aqaansan. Websi magaciisa saddexan ii sheeg. Annaga barabagandii been hanoo dhoodhoobina. Websi.
Magaciisa Cabdulaahi aa la dhahaa.
Cabdullaahi lama dhehe, sheeg runti, sheeg. Wallaahi jaanis haysata. Aawi gaarigii ka fura Cali Gaab, maxaana kaaga qabsoomay lagugula fahmay? Ii sheeg bal.
Ee buuqa aadi waa iska fadhiistay ani.
Maya, ii sheeg. Xidijarka xilligaa duugi rabtay, liinta xilligaa duugi rabtay, gaariga karaamka xilligaa marin lahayd, tahliisha xilligaa gelin lahayd, ii sheeg bal. Tobaakada.
Meeshaas waxay dhahay dadaa buuxaan, dadkan iska ilaali.
Haye.
Gaariga agtiisa nimanaa buuxaan ay dhahay.
Haye.
Ee tartiibtoo meesha gal.
Haye.
Ee mari.
Maryaa lagu dhahay?
Haa.
Haye.
Liintana meesha fadhiisa meesha.
Goormee rabtay baan ku yidhi, waryaa? Goormee rabtay baan ku yidhi?
5 sac geliyaay dhahay, 5 sac.
Yaa?
5 sac geli.
5 sac geli baa lagu dhahay cidijarka iyo liinta.
Haa.
Haye, kareemka iyo tubaakadana biyaha.
Haa.
Haliisha goormee geli lagu dhaha ku shub?
Markii meesha la galo ku shubaay dhahay, oo nambarka la idin jaro oo gudaha gashiin ku shubaay dhahay.
Waa gartay. Xiilad iyo caqli aad ugu shubaysa makuu sheegay? Macnaa qaabkaa u gelin lahayd makuu sheegay isaga?
Naagaha agtooda dhexdooda madii fadhiisid markaas ku shubaay dhahay tartiib.
Ma adigoo caadi ah ku shubuu ku dhahay, amse qof xanuunsan intaa iska dhigto is tuurtuurow ku yidhi, ku rido ku yidhi?
Haa. Haa.
Muxuu ku dhahay?
Adigoo oo markii macalinka oo qaylinayo markaas intii iswaasho ku shubaay dhahay.
Inaa iswaashid ku shubaa lagu dhahay?
Haa.
Kusoo dhawow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qaybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo qur-aanka, iyo qaybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.